Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 23-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis, Jimco ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: gantaalada Iiraan ayaa caawa sida roobka ugu dhacaya dalal ay ka mid yihiin dalka Jordan. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay duqaynta Iiraan ay ku beegsatay saldhig military oo muhiim oo Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu idinku hayna caawa iyana waxaa ka mid ah: Aljaziira ayaa ka soo xigatay warbaahinta Iiraan in Maraykanka duqayntii ugu dambeysay galabta uu ku garaacay dalka Iiraan uu ku dhuftay buundo muhiima oo Shiinaha iyo Ruushka badeecadooda ay isticmaali jirtay ama ay mari jirtay, taas oo mar kale xiisada Bariga Dhexe meel adag gaarsinayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a sheeko cajiiba oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga kadib markii shirka NATO uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi. Hadiyad ayuu wuxuu u qaybiyey Erdogan madaxda Yurub iyo Maraykanka iyo guud ahaan NATO. Madaxda uu siiyey hadiyadan oo ahayd bustoolad yaab leh ayaa waxaa ka mid ahaa Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Denmark iyo dhammaan madaxdii shir ka soo qayb gashay. Laakiin wax yaable ayaa dhacay oo aad barnaamijka ku maqli doonto. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa taliyaha xarunta dhexe ee ciidanka Iiraan, Khaatim al Ambiya, Genaraal Cali Cabdulaahi, ayaa markii ugu horeysay maanta shaaca ka qaaday, sida Aljaziira ay baahisay, hadal adag iyo digniin wada socoto oo uu toos ugu diray dadkii uu sheegay inay ka dambeeyeen dilkii hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei ee la dilay dhammaadkii bishii labaad sanadka aynu ku jirno 2026. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena habeenimo caawa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Caawa waa habeen adag Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay garaacaysaa dalal ku yaala Bariga Dhexe oo ay ku jiraan mar kale Baxrayn, Kuwait, Qatar oo xalay si daran loo garaacay. Caawa waxa ay ku socotaa duqaynta dalka Jordan. Ciidamada cirka difaaca dalka Jordan ayaa caawa sheegay inay qabteen dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinaca Iiraan. Laakiin qaybta yaab kale ee warbixinta ku jirta caawa waxa ay tilmaamaysaa in gantaalada Iiraan dhammaan aan la wada qabanin. Goobaha ay beegsatay Iiraan waxaa ka mid a saldhigga caanka ee ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee loo yaqaano Arzaaq Military Base. Arzaaq waxa uu ku yaalaa duleedka ee dalka Jordan, gaar ahaan magaalada Ammaan. Waxaa lagu waramayaa in caawa saldhiggaas qayb ka mid a ay ku dhaceen gantaalada dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in duqaynta Maraykanka 90 iyo dhowr bartilmaameed ayaa la sheegay xalay iyo habeen hore Maraykanka inay ku dhufteen, habeenna 80 iyo dhowr, xalayna 92 habeen oo xiriira ayaa la garaacay. Laakiin iyana waxay ku dhufatay Kuwait, Qatar, Jordan iyo Baxrayn. Caawa waa habeenkii ugu darnayd ilaa iyo galabta Jordan la beegsado. Jordan ma filanayn in sidaa degdega ah ay uga mid noqonaysa dalalka ay Iiraan beegsanayso, laakiin caawa Jordanianka dalkooda waxa uu ka mid noqday goobaha martigeliyey duqaynta dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay boqol iyo dhowrka gantaal, ku dhowaadka 200 ee gantaal xalay iyo habeen hore ku dhacay dalkeeda iyo duqaymaha lagu beegsaday inay noqon doonin kuwo laga aamuso. Ugu dambeyn, caawa Arzaaq Military Base galabta duqayntii ku dhacday waxay noqotay mid kale oo diraysa fariin cad.
Oo ah in Iiraan meel ay dhaafaysa ay jirin. Waxaa wadnaha farta ku haya Imaaraadka Carabta. Inkastoo uu markan lacag bixiyey, heshiiskii inta lagu jiray uu la kulmay madaxda Iiraan, ballanqaad u galay, laakiin Iiraan weli waxay qiimeynaysaa in Imaaraadka goobaha laga soo duulayo oo laga duqaynaya dalkeeda uu ka mid noqonayo. Ilaa iyo hadda Imaaraadka wax luga kuma lahan, ayay leedahay warbixintii u dambeysay duqaynta Iiraan loo geystay. Lacag aada u fara badanna waa ay sii daayeen oo ay siiyeen dalka Iiraan. Haddaba caawa Jordan waa ay gubanaysaa qayb ka mida dalkeeda. Nidaamka difaaca dalka Jordan waxa uu ku mashquulsan yahay qabqabashada gantaalada dalka Iiraan. Israa'iil waxaa mar kale la activate gareeyey ama la diyaariyey nidaamkeeda difaaca iyo seeriga digniinta bixiya. Wixii soo kordho caawa ilaa iyo berrito barnaamijyadeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Wixii degdega soo kordhana ha u dayma la-aan oo isha ku hay Kow Somaali Media. Iiraan waxay ballan qaaday gantaal walba oo dalkeeda lagu dhuftay in mid la mida ama ka daran uu Maraykanka saldhigyadiisa iyo danaha Bariga Dhexe uu martigelin doono. Qodobka xiga barnaamijka, Aljaziira ayaa ka soo xigatay warbaahinta dalka Iiraan in Maraykanka ay duqayntii ugu badnayd galabta ku burburiyeen buundo muhima oo uu Shiinaha iyo Maraykanka badeecadooda adeegsadaan. Haddaba bridge-kan ee ay burburiyeen Maraykanka waxaa la sheegay in laga dhex arkay danaha Shiinaha, in baahi weyn uu qabo Shiinaha, Ruushka sidoo kale. Horey Maraykanka iyo Israa'iil waxay ugu eedeeyeen Shiinaha iyo Ruushka in ay si dadban ula jireen dagaalkii 40-ka cisho socday ee Maraykanka Israa'iil sida wadajirka ay ugu qaadeen dalka Iiraan. Lama garanayo burburinta bridge-kan ama buundadan muhiimka ah ee badeecada dalka Shiinaha iyo Ruushka ay ka gudbi jireen ee la burburiyey inay saameyn ku yeelan doonto dagaalka socdo, iyadoo la aaminsan yahay dhinaca sirdoonka satellite-ka inay ka caawin jirtay Iiraan shirkad Shiinaha uu leeyahay, sidaa ay sheegeen sirdoonka Maraykanka. Haddaba dagaalkan oo sii ballaarta ayaa la sheegay in dhaqaalaha adduunka mar kale uu saameyn doono. Waxaa hadda wararka ka imanaya suuqyada adduunka ay tilmaamayaan in qalqal dhinaca badeecada, gaar ahaan shidaalka iyo qiimaha sarifka, durbaba uu ku dhacay suuqa adduunka. Haddii aanan xal degdega la gaarin, waxaa mar kale adkaan doonto in dhaqaalaha adduunka uu noqdo mid degan. Waxaa caawa lagu waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ay qadka telefoonka ku wada hadleen si ay uga wada hadlaan xaaladda soo cusboonaatay iyo waxa uu ka qaban karo dalka Turkiga oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Donald Trump. Haddaba Erdogan iyo Trump saaxiibtinimadooda ayaa lagu waramayaa inay noqon karta xal laga gaaro xiisadda taagan, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey inay yihiin kuwo mar walba isku dayay inay majaxaabiyaan xasiloonida iyo xaaladda nabadeed ee la rajaynayay in Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo dalalka ku hareereysan, ay helaan. Warbixin maanta ay qoreen qaar ka mida warbaahinta waxa ay leedahay dalalka Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Cumaan dhammaan waxa ay ka walwalsan yihiin xaaladan cusub ee soo korodhay. Dhaqaalahooda hoos ayuu u dhacay, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar, markii uu dhacay dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dhulweynaha reer Iiraan, Iiraanna ay si daran iskaga caabisay. Hawada Bariga Dhexe ayaa xirantay xilligaasi, marinka muhiimka Hormus ayaa xirmay. Haddana waxay u muuqataa in xaaladdu sida ay ku socoto haddii habeenada soo socdo au dagaalka sidan kusii socdo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga oo martigelinayay shirka NATO ee ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sameeyey arrin yaab badan. Wuxuu hadiyad u qaybiyey madaxdii NATO. Hadiyadan waa bustoolad. Marka bustooladan madaxda dhan ma furin markii hadiyadda la siiyey, ilaa hal madaxweyne maane. Madaxweynahaasna waan hubaa inaad garanayso, waa madaxweyne Donald Trump. Trump bustooladii markuu furay bartaasuu gashtay. Hadiyadii furay, bustoolada ka soo baxday, bustooladii buu gashtay ilaa iyo ay ka qaadaan ilaaladiisa. Madaxda kale way qaateen, xafiisyadooda geysteen, laakiin sheeko cajiiba ayaa dhacday. Ra-iisul wasaaraha Belgium Bart De Wever ayaa gurigiisa la tegay hadiyad Uu ka helay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan inta uu socday shir madaxeedkii NATO ee lagu qabtay Ankara. Balse marka uu furay hadiyadda, wuxuu ogaaday inay tahay bustoolad iyo rasaasteedii, taas oo la sheegay inay gelisay xaalad argagax leh, ilaa loo sheegay in Erdogan uu hadiyadan siiyey dhammaan hogaamiyaasha NATO ee shirka ka qayb galay oo Trump uu ku jiray. Balse si ka duwan qof kasta oo kale, Trump ayaa hadiyadda ku furay isla goobtii lagu siiyey. Wuxuu bustoolada gashtay jeeniga ama dhexda suunka lagu xirto ilaa ilaaladiisa ay ka qaadeen, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Macnaha Trump dabeecad wuxuu leeyahay, haddii wax loo keeno ama wax la siiyo, dadka hortooda ku furaa. Waxaa rabta siiye, lacag siiye, hadiyad siiye, warqad haddaa usoo dirto. Waa ninkii warqad Britain ay usoo boqorka uu looga waday oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u waday, ninka hadda iscasilay Keir Starmer. Trump si public u furay, dadku tusay warqadda. Inay sir tahay ma ogo, wax maaragtay macluumaad in dadka dhan ay ogaadaan loogu talagalay in kale inay tahay kama fakarayo, public buu ka dhigaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Denmark iyo madaxdii dhan guryahooda ay u qaateen. Laakiin ra-iisul wasaarihii Denmark waa naxay. Maxaa waayo dha waxan sideed bustooladii iisoo siiyey? War waxaa lagu dhahay waxaan madaxdii dhan la siiyey, keligaa maahan. Ninkii Trump ah geeskuba gashtayba, cowboy cowboy camal intuuba ku wataa bustooladii. Waayahay, Erdogan ilaahay hadda lama garanayo sababta uu bustooladaha u qaybiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama NATO urur military uu yahay, uusan urur ganacsi, urur dhaqaalahayn, urur dagaal uu yahay, isbahaysi ku midoobo waaye awood military. Waxaana la sheegaa isbahaysi ugu weyn maanta dunida ka jira inuu yahay marka laga hadlayo dalal isku imaada, hal dal awoodiisa kama hadlay. Xiliyadan dambe xitaa la dhisay waa midka ugu weyn baa la dhahaa awood ahaan, dalal xoogan ayaa ku midaysan. Dhinaca kale, maadaama xilli dagaal iyo xaalad dagaal lagu jiro, haddana bistoolada laftirkeeda farriin kale ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xireynaa taliyaha xarunta dhexe ee ciidanka dalka Iiraan ee loo yaqaanaa Khaatim al Ambiya, Genaraal Cali Cabdulaahi, ayaa markii ugu horeysay maanta shaaciyey, sida Aljaziira ay baahisay. Waxa uu yidhi: Iiraan goordhow ama goor dambe waxay ciqaabi doontaa kuwii ka dambeeyey, buu yidhi, dilkii hogaamiyaheenii sare Cali Khamenei. Waxa uu leeyahay Genaraal Cali Cabdulaahi, meel walba ay ku jiraan, cid walba ay yihiin, waan ognahay, buu yidhi, waynu ciqaabi doonaa. Yaa dilay marka Cali Khamenei? Cali Khameyni ciddi disho waa la yaqaanaa, waa Maraykan iyo Israa'iil. Duqayntii Israa'iil iyo Maraykan bishii February ama labaad 28-keedii bishaa, maalintii u dambeysay 28 ay ku dhammaatay, waaba maalintii Iiraan duqaynta lagu bilaabay ayaa la dilay. Marka waxay leeyihiin waxaanu ka aari doonaa. Isbuucaana war weynaa soo baxay. Trump wuxuu dhahay Iiraan waxay u socotaa inay aniga i disho, liisay wadataa buu leeyahay, mana i dhaafayaan, aniga waa la idili doonaa. Ka war madaxweyne Maraykan, weliba ninkii ugu kibirka badnaa oo dhahay aniga waa la idilaya. Sheekadii dhacdana waa ogtihiin, diyaaraddii Trump markay waxyar cabsi uu dareemay, isla markiiba wuxuu dhahay Ingiriiska la igeeyo, cabsida uu ka qabo Ingiriiska la igu dejiyo. Macnaha walwalaaba ku furmeen, rucbi baa ku furn, cabsi. Trump heer wuxuu gaaray cid aamini waayo. Erdogan bustooladii uu siin wuxuu umalaynaa niyo bustooladan qabso maadaama lagu dili rabo inta gasho. Si kastaba ha noqotee, waxaa iskeenayo hadallada Trump uu sheegay waa la idili rabaa uu leeyahay iyo hadalka Cali Cabdulaahi ee hogaamiyena ciddii disho waa uga aari doonaa goor dambe iyo goor dheerba, waqtigay doontaa noqoto, ma cafin doona kamana hari doona ciddii disho hogaamiyehena, ayuu leeyahay. Waa yahay, saaxiibada qiimiga loo, wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa xiisada Bariga Dhexe oo saacad kasta iyo daqiiqad walba isoo tarayso. Gabagabadii, war in yar ka hor soo dhacay ayaa waxa uu tilmaamayaa Faransiiska ayaa howlgeliyey in ka badan 20,000 oo booliisa oo lagu daadiyey magaalooyinka dalkaasi Faransiiska, iyadoo keliya Baris loo diyaariyey ama la geeyey 8,000 oo askari, kuwaasoo ka hortagaya haddii rabshadaha ka dhashaan ciyaarta caawa dhacaysa ee koobka adduunka ee u dhexeeya Faransiiska iyo Morocco, sida uu wargeyska Le GDD uu sheegay. Macnaha ciyaarta ciyaarihii adduunka horta fowdo badan baa ka dhacday. Waa ogtihiin Morocco mar walba ciyaarayso wadamada Yurub saameynay ku leedahay. Ciyaartii Morocco iyo Holland markay Moroccanka raayeen, booliiska Hollandeesku waa xanaaqeen, shacabkii mahaya taageerayaasha Morocco la eryaday. Caawa ciyaarta dhacaysa Faransiiska iyo Morocco u dhexaysa waxay leeyihiin Haddii Morocco ay rayso, Faransiiska booliiskooda waa diyaar. Haddii Faransa ay badisana, Moroccan badanaa degan Faransa. La soco, waa meesha Moroccaanka ugu badan, Holland iyo Faransa iyo meelahaasi degiin. Faransana waxaa la sheegaa meelaha Moroccaanka ugu badan ay ku nool yihiin la sheegaa, ama Carabta Muslimiinta ugu badanba Yurub Faransiiska ayay ku nool yihiin. Waxaa ku xigay Jarmalka iyo Ingiriiska. Iyo marka caawa fowdo weyn inay dhacda arrintaasi ayaa laga baqayaa. Guud ahaan xaaladaha Bariga Dhexe iyo dunida oo dhan wixii soo kordho iyadoo deg dega iyo barnaamijyadeena dambeba waad ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.